Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman ihtadaa bihudahu wastana bisunatih waqtafaa atharahu ila yowm iddiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waa darsigeennii 23aad, kitaabkeennii Saxiixu lkalimi ayib. Wuxuu sheekhu yidhi fi safari, ay fii adkaari safar, adkaarta safarka iyo sodcaalka, marka la socdaalayo adkaarta lala imanaya axkaamteeda ayaa wax ka sheegi doonaa. Facan ibni Cumara wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaal: man araada, qofka damca, an yusaafira, inuu safro, falyaqul, ha yidhaahdo, liman yukhallifu, cidduu ka tegaayo: astawdicukum allah, Ilaahay baan idinkaga tegey, alladii, Allaha, laa tadiicu, aanay dayacmaynin, wadaa'icuhu, wixii lagaga tagaa Allaha aanay dayacmaynin ayaan idinkaga tegey. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma can rasuuli lah sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ida stuudica shay-an, shay haddii laga wadaaca dhigto, xafidahu, waa xafidaa. Qofka bini aadamkii safar buu u baahanaya. Alimaamu Nawawi fii kitaab iladkaar ayuu muqadimo yaroo wanaagsan oo fiican buu ku leeyahy. Wuxuu leeyahay qofku marka uu damca inuu safro, kow waa inuu dadka caqliga leh ee cilmiga leh la showraa. Waa safarada dhaadheere ee muddada la maqnaanaya ee khataraha la geli karo, waa inuu dadka waxgaradkaa wax weydiiyaa. Markuu iyagii la showro, waa inuu Ilaahayna istikhaaro weydiistaayo, laba ragcadood tukadaayo: Ilaahu, hadday khayr ii leeyahay socdaalkani, Ilaahu ii fudaydi. Wuxuu cid la tashadaa? Waabuu tahriibayaabe, dadka buu iska ilaalinayaayo, dhuumaal baa ku jiraabe dhuumashadaase. Laakiin qofka caadiga ee caqliga leh ee hagaagsani Ilaahayna wuu la tashanayaa, aadamna wuu la tashanaya. Markay u soo baxda inuu sodcaalo, laba ragcadood buu tukanayaa. Marka saddex arrimood baa laga, afar arrimood baa laga rabaa oo dambe. Kow, inuu dardaarmo ehelkiisa, khayr u dardaarmo, wixii deyn lagu leeyey, wax kasta wixii ku iman kara. Waa safarada dhaadheere, waa inuu dardaarmaa. Waa ta labaade, waalidka iyo culimmadiisa iyo waayeelka iyo dadka ka waaweyn waa inuu raalli geliyaayo, dadkii wax ka dhexeeyeenna waa inay isa saamaxaan. Ta saddexaad waa inuu Ilaahay u toobad keenaa. Wax dhici doona Allaa og, markuu socdaalee toobad waa inuu keenaa. Ta kale afraad waa inuu bartaa axkaamta safarka iyo aadaabteeda. Innaga aad bay nagu dhacdaa, dhallinyartu waa safrayaan, masaxaadda qofka la masaxayo, salaadda gaabinteeda, Allahuma salli ala Maxamed, jamcinteeda wax badan kama yaqaanaan. Cumradii aan iminka tagnay baan ku arkay dad intay joogeen Makaba gaabinayay, waana khada. Waxay tilmaamaysaa manuu baran, culimana ma weydi. Kol haddii socdaalkaaga la garanayo goortaad noqonayso, 3 maalmood keliya safar tahay, maalin afraadda waad dhammaystiraysaa, maalin afraadda waad dhammaystir. Waa inuu axkaamteedii bartaa. Intaa markay dhacdo, haddii markaa uu yahay xaaji, xajka waa inuu axkaamteedii bartaa. Hadduu yahay arday daalibucilmiya, aadaabtii daalibucilmiga waa inuu bartaa oo cilmi u safrayo. Hadduu mujaahid jihaadaya yahay, waa inuu jihaadka axkaamtiisii bartaa. Hadduu ganacsade yahay, ganacsiga waa inuu wax ka bartaa. Hadduu yahay ergey dowladdu diratay, ergeygu aadaab buu leeyahy, waa inuu bartaa. Hadduu yahay nin xoolo loo dhiibtay, xoolaha sida loo raacayo. Hadduu yahay mid ugaadhsanaya, sida loo ugaadhsado, wahaakada. Hadduu bad fuulayo, baddu laba xaalay leedahay: maray bannaan tahay in la fuulo iyo maray xaaraan tahay. Baddu markay kacsan tahay doonina la raacayo waa xaaraan wey. Haddaad ku dhimatana ahlunaar baad noqonaysaa. Maraakiibtan waaweyne iyagoo aan kala ogeyn baddu inay kacsan tahay iyo inay degan tahay, iyadoo xaal kale wey. Laakiin doonyaha yaryar culimmadu saasay u kala qaadeen. Ikhtilaamu lbaxr, baddu markay kacsantahay, innagana maxaa dhacaysay? Liibiyaanku inay u buufiyaan bahal, deetana ayaama barbaraan waydinkaasoo wataa Talyaaniga halkaa ka leedhanaye socda. Rag maxay ku dhinteen? Waxaasay ku dhinteen.
Marka intaa marka la barto, maxaa soo hadhay? Safarkii waa saddex: safaru daaca, safar Ilaahay lagu adeecayo, ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto, xajkii, cumradii, jihaadkii, dalabu cilmigii, ee waxyaalaha la midkaa, waa safaru daaca. Midna waa safarun mubaax oo ganacsiga iyo, allahuma salli ala Maxamed, tamashlayntu meelaha iska soo tamashlaynaya iyo caana doonasho iska caana doonanaya iyo, waa safar mubaaxa. Midna waa safar macsiya, xumaan buu doonaya soo sameeyo, wuu dhul jiifaynaya, wuxuu doonaya inuu sinaysto, kan iyo keer buu u safraya, kaasina waa safaru macsiya. Waxaad ogaataa safarkaagu hadduu safar macsiye yahay, salaad ma gaabin kartid, ma gebagabaysan kartid, haddaad gaajooto bakti ma cuni kartid. Marka hore macaasi baad ku jirtayoo qof Ilaahay caasiyey rukhsad ma leh, halka adag baa lagugu dhufanayaa, waayo marka horeba qardajeex baad ahayd. Intaa marka laga yimaado, aadaabta safarka waxaa ka mid ah, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: asafaru qidcatu min cadaab, waa gobol cadaab ah. Qofka cunadii iyo cabbitaankii iyo nasashadii buu ka tegayaa. Qofku markuu dantiisa soo dhammaysto, falyusric ilawba, ha dedejiyo soo noqodkiisa, laguma raago. Safarku inuu somalhaad iyo kuleyl buu leeyahy, dhaqsa isaga soo laabo. Aadaabta waxaa ka mid ah qofka safraya in duca la weydiisto, waayo ducadiisa waa la aqbalaa. Saddexa ducadooda la aqbalo ayuu ka mid yahayoo degdega loo aqbalo. Saa ogeed nebigu isagoo nebi Ilaahay ah ayaa Cumar bn Khadaab oo cumraysanaya ayaa wuxuu ku yidhi: laa tansanaa yaa ukhaya min ducaa'ika, laa tansanaa, ha naga ilaabi walaalkaygii yaraayow, min ducada. Kelmaddaa yaa ukhaya uu ku celceshan jiray macaankeeda Cumar. Nebiga Ilaah le walaalkaygii yaraayow, cajiib balsan bay ahayd. Markaa qofka safraya in la yidhaha noo ducee, safar salaamaha keen, har isagaa u baahan wax loo dhiibee. Soomaalida waxaa la yidhi saddexdii ugu jilicsanaa wax weydiisaa: nin sodcaalaya isagii xoola u baahan, iyo nin guursaday oo xuusho xoolamood la yidhi, leeyahay caruus baa tee keen lacagta, war ninka waxa la siiyo, ha la kaaliyo, iyo mid ilmo u dhashay oo laga yaaba ilmaha yarba in labiskiisii wixiisii la rafaadsan yahay wanqashii, xarin baa kuu dhashay, balkeen ducadii. Saddexdii wax la siin laabay wax moodayaan, arrinka wax ka bedelo. Marka ducaha laga dalbado. Waxaa aadaabta ka mid ah haddaan duruuf kale kugu xidhaynin in khamiisaad baxdo ayaa aadaabta ka mid ah. Nebigu khamiis buu bixi jiray. Waa marka adigu ay go'aanka leedahay, aan wax kale kugu xidhnayn, iyo in la kallaho. Nebigu wuxuu duceeyey kallahaadda: allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaahay ummaddayda u barakee kallahaaddeeda. Subax hore iska bax, wanka raac, iska seexanaya ka damaan gelaya iyo barakada kaa yaraanaysee, qacda hore ku bax. Waxaa la karaayeystay keligaa inaad safarto. Nebigu wuxu uhi: alraakibu shaytaan, waxbaa kugu dhici karaa, cid kuu gurmito ma leh, cid kaa soo warranta ma leh. Warraakibaani shaydaanaan, labadaba socdaana waa laba shaydaan, waayo wuu ku maamaraydin karaaba, kani meel baabuu kugu aasi karaa gebigaaga, dabeetna xoolaa yar buu qaadan karaa, shaydaankaa wax tusi karaa. Wahalaathatu rakbun, saddexduna waa safar wanaagsan. Markaa safarka jamci saddex buu ka bilowdaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru rifaaqi arbaca, dad israaca afar baa ugu wacan. Wa khayru saraaya 400, ciidan gaado oo koobanna 400 baa ugu fiican. Wa khayru ljuyuushi 4000, ciidanna waxaa ugu fiican 4000. Walan yuglaba 12,000 min qila, 12,000 ciidan gaadhayana yaraan lagagama adkaado. Si kalaa lagaga adkaan karaa. Ciidanku hadduu 12,000 gaadho yaraan lagagama adkaan karo. Abi Daawuud iyo Tirmidi baa warinaya. Marka afar baa ugu yar ugu fiican rag israaca. Saddex haddaa isku raacdaanna, nebigu wuxu uhi amiir samaysta, aynu degno, aynu gaadhiga joojinno, aynu wax cunno, armay naga daaya, muran baa bilaamayee, amiirku go'aan ku leeyi, aynu degno, isagaa faysalaynaya odhanaya waan go'aamiyey. Saddex baaba la yidhi amarkaa sameeya. Waxaa ka mid ah aadaabta qofka safraya, ehelkiiyo asxaabta isagaa laga rabaa inuu wadaaco, sagootiyo, ducadan ugu akhriyayna hor taalla, intuu u tago ama la hadlo: waan socdaalayaaye, astawdicukum allaha diinakum wa amaanatakum wa khawaatima acmaalikum. Laakiin markuu yimaado in la soo booqdo, isagu male inuu wax soo booqdo, waa in la soo booqdaa marka la maqlo hebel baa yimi.
Loogu duceeyo, loo tahniyeeyo, alxamdulilah cala asalaama, Ilahay baa ku nabad yeelay, wahaakada. Haddii markaa uu fuulayo, marka uu baxayo, waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii rukuubka akhriyo. Xagga dambaynu ku dhigana ducada. Intaas waxa weeye aadaabtii iyo axkaamtii safarka. Xadiiskana wuxuu dhigayaa qofka socdaalaya cidda uu ka tegay waa inuu yidhaahdaa: astawdicukum, waxaan idiin dhiibtay Allaha, Allaan idiin dhiibtay, alladii Allaha laa tadiicu aana dayacmin wadaa'icuhu waxa loo dhiibtay. Ilaahay baad ubadkii iyo carruurtii kaga tagtay iyo islaantii iyo maalkaagiiba waxba noqon maayaan, waayo Ilaahay baaba ku filan. Ilaahay cidina cid uma dhaafto. Markaa kol haddaad tidhi Ilaahay baan u dhiibtay, ka gama, laakiin bishardi waa inaad qalbigaagu kalsoonyi adoo yar karkaraya, talo Ilaahay ma ilaalin karaa mise ma ilaalin karo? Astawdicukum Allah, ya adig baa balgeliye, adoo huba waa inaad tidhaa astawdicukum Allah, midh noqon maysaane Allaan idinku ogey, khalaas, Ilahay baa kafaynaya. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska kale: ina Allaha Ilaahay ida stuudica shay-an, wax haddii loo dhiibto, xafida, wuu ilaaliyaa. Iyo laa tadiicu wadaa'icu waa isku macne, wuu ilaaliyaa iyo ma dayacanto waa isku macne. Wa qaala Saalim, Saalim ma taqaanaa? Waa Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar, waa caalim wey. Cabdillaahi ibni Cumar wuxuu ku tabcay laba nin, ubadkiisu aad ba u badnaayeen, inankiisa Saalima iyo addoonkiisii Naafica, Naafic mawla ibni Cumar. Waa laba ninoo aad u qiimo badan axaadiista warinteeda iyo fiqigaba. Cilmigii Ibni Cumar iyo cilmigii kale saxaabada ayay koobsadeen. Walihaada Cabdillahi ibni Cumar isagoo inankiisiiya ayuu haddana ixtiraami jiro, odhan jiray: innahu shaykhun, haddii Saalim idiin sheego kafaa bihi. Marmar isagoo jooga ayuu fadwoon jiray halka uu gaadhay. Xajaaj ibnu Yuusuf oo soo xajay ayuu ku yidhi: waryaa, haddaad sunnaha doonayso, cadceeddu markay iilato fuul gaadiidkaaga oo dabeetana saa iyo saa yeel. Cabdillahi ibni Cumar buu eegay, sidii waa runtii. Heer wuxuu gaadhay oo aabbihii ka ag fadwoonayo. Marka waa caalim weyn oo kabiira. Kaana Ibnu Cumar, halkaa waxaa loo deliishadaa marmarka aanay kaa ahayn yasid iyo yarayn inaad aabbaha odhan karto hebel hebel wuxuu yidhi, laakiin waa inaad duca raacisaa. Kaana abi mu odhan, muxuu yidhi? Kaana ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhuma. Ducadanaa kafeynaysa, laakiin haddaad tiraa hebel wuxuu yidhi, halkaa ku dhaafto, nooc xuquuqaa kugu jirta, waayo aabbana maad odhan Allah u naxariistee aabba hebel hebel baa saa yidhin maad odhan. Yaquulu, wuxuu ku odhan jiray lirajuli ninka idaa araada safaran, markuu safar doonaayo: udnu minii, ii soo dhowow, uwadicuka, waan ku sagootiyayaa, kamaa kaana rasuul lahi sal ly slam yuwadicunaa, si rasuulku noo sagootiyi jiray ayaan kuu sagootiyayaa. Faqulu, wuxuu odhan jiray: astawdicu Allaha, Ilaahay waxaan u dhiibanayaa, diinaka, diintaadaan u dhiibanayaa, wa amaanataka, amaanada Ilaahay kugu aaminay. Amaanadu waa maxay? Waa ubadka iyo oorida iyo adduunyadaada, dhaqaalahaaga. Sidaa waxaa ku macneeyey Abu Sulaymaan Alkhataabi. Maxaa ammaano loo yidhi? Allah kuu dhiibtay. Islaamaheennaa ugu tacbiir fiican inta aan ammaanada sido. Ammaanada ma taqaanaa? Waa nafta. Ubadkan waan dembaabaa, anigu ma lihiye, hee, waan dembaabaa. Waa runta dee, iyadu ma laha. Miyay qalan kartaa caawa? Ya ma laha. Allun baa u dhiibtayoo ubadku waa ammaano. Iyahay buu ku yidhiyo ku intifaaco, ha ku duceeye, waa ammaano. Iyo maalkuba waa ammaano. Ma baabin kartaa xoolaha? Sigaar iyo qaad baan ku shidayaa, waa jariima wey, waa dembi, aakhirna waa lagu weydiinaya. Waxaad la mid tahay nin $100 intuu bulukeed ku qabtay gubay ayaad la nooc tahay. Samaynaan qabaneen kaboosaynu geynlay iyo cilaaj baan ku xidhi lahay. Ka bulukeed ku qabtay 100-ka doolar soo maaha ka, laakiin kolayga la dul tegay maxaa odhanaynaa? Maanta wuu jabaneeyey, ya wuu fayaamay, Allah waa xidiguhu tirinaya. Xidigaha tirin maayee, xaaraan buu tirinayaayo, xadhkihii naarta ayuu xidhxidhanaya. Allah saam. Wa amaanataka wa khawaatiima camalika, camalkaaga khatinkiisa. Laba khatin baa jira. Khatinka koowaad waxa weeye markaana safrin wixii aad qaban jirtay waad khatintay. Maxaad ku khatintay? Camalkii nagaadiga halkaa aad ku jirtay ayaa lagu qorayaa intaad safarka tahay.
Haddaad tukan jirtay 12 ragcadoodoo sunno ah maalintii, intaa safarka too dhan 12kii baa lagu qoraya. Haddaad witri saddexa tukan jirtay, witrigii baa lagu qoraya. Haddaad soomi jirtay, haddaad jus qur'aan akhriyi jirtay, intii baa laguu qoraya. Haddaad ka badin jirtay, intii baa laguu qoraya. Maalintaad safraysa halkaad marinaysay baa lagaaga qaadaya. Waa khatin kooban kari iyo khatinka guud oo maxay ah markaynu ka sii baxayna nolosha, waana khatinka ugu muhiimsan weeye. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, camal waa gebagabada. Haddaad wanaag ku khatinto, wixii hore Ilahay waa baabinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay khaatmada haynoo wanaaji. Xadiiskana waa xadiis saxiixa, saxiixaynkuu ku yaallaa. Wa min wajhin aakhar, weji kale waxaa lagu wariyey, kaana waxa uu ahaa, yacni nabiya nebigu sala allahu calayh wasalam, idaa wadaca rajulan, nin hadduu wadaaco, akhada wuxuu qaban jiray biyadihi, gacantuu qaban jiray, falaa yadacuhaa, ma sii dayn jirin, xataa yakuuna arajulu, ilaa ninku noqdo, huwa aladii ka yadacu sii daaya yadda nabiyi sal ly salam wadakarahu. Riwaayada hore waa riwaaya saxiixa, ama riwaayada dambe wuu bushiyey, waxaa daciifiyey Albani fii bacdi kutubihi, kan laakiin wuu saxiixiyey, tanaana xoog badan, waayo inqitaac in la sheegay ma jiro, waa mawsuul. Marka labada riwaayo way isu imanayaanoo nebigu gacantuu qaban jiray, dabeetana wuu wadaaci jiray. Gacantoo keliya maaha maalinta uu sagootiye nebigu gacanta haynayaaye, dhaqan baabay nebiga u ahayd. Nin hadduu gacanta u dhiibo iskama dhufan jirin, wuu hayn jiray, wuu hayn jiray, ilaa goorma? Ilaa ninku sii daayo. Dadka macnaha san ee dabeecadda wacan baa saa yeela. Dadka mutakabiriintii waxaa laga yaaba markuu saa u salaamaba faraha hore ku salaamaya, markii buu kala soo boodaya. Waxaad moodaa qofka inuu jeermis qabo. Qaarna markiiba waxay kula cararaanba hee dhitoole waxbay ku masaxaan. Dadka qaar baad moodaa inay hawada marayaanoo wax kale laga sameeyey iyaga. Nebigu saa ma ahayn sala allahu caleyh wasalam. Qofka gacanta qabtay ilaa uu isagu maarmo waa wax adag wey, waayo dadkeennu iskuma jiraanoo qaar baa hadalka tarmiya. Nin nin ka tegey oo aad u dulqaad badan ayuunbaa saa yeela. Qaar baa wax yar buu doonaya kuu sheego, wuxuu ka soo bilaabayaa markuu yaraa, habaryartii, eddadii, adeerkii, kan waa uu soo daaqeynaya hadalka, gooraan goorahayn buu khabarkii gaadhaya. Intaa maxaa lagu jiray? Mubtadihii. Midna sangaabtuu kuu dhiibayaayo in yar buu kuu sheegayaa. Marka waxaa la imtixaamayaa dulqaadkaaga. Marka haddaad adkaysan kartana fa biha wa nacimad, wanaagsan, waa dhaqankii wacnaayay nebigaaga sala allahu caleyh wasalam. Haddii waqtigu socdo socototoo degdegaysana, hadal wacan dhahoo, khayr Allah ku siiyo, waan socdaalayo, hawl baan ku jireeye, soo yara gaabi dheh. Ha iska dhufanin, dhaqan xumay tilmaamaysaa, xurmadarray tilmaamaysaa, ha iska dhufanin. Laakiin isaga wuxuu sheega, waxaad tidhaahdaa hawl baan ku yara jireeye, hee bal abbaar halka dulucda abbaaroo soo yara gaabi dheh. Nebigu dhaqankiisa wanaagsan wuxuu ahaa gacanta ma dhufan jirin. Marka in lagaga daydo oo wanaagga weliba dadka madaxda ama yar muuqda ama culimada saasaa ku wacan. Waxaanay keenaysaa inay dadku ogaadaan qofkan inuu qof naxariis leeyahay, mutakabir aanu ahayn. Qofka isagoo laga yaabo waqti ku socdo oo hawlihiisu badan yihiin ayay qaar macno kala saarayaan. Hebel ma taqaanaa, waa kibraani, salaantaba cadi kaaga qaadi maayo, ha isma jiiraya markiiba. Xaaladiisa ma ogee, waxay u haystaan inuu iska balibali yahay oo wakhtigiisu faadi yahay. Marka taasna waa in laysu cudurdaaraa. Wa can Anas bin Maalikin radia allahu canhu, Anas waxaa laga wariyey, jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga ayuu u yimi. Faqaala wuxu uhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, innii uriidu, waxaan rabaa, safaran, safar baan rabaaye, zawidnii, fazawidnii. Fa ma idinku jirtaa mise zawidnii keliya? Riwaayadda qaar baa waxay qorayaan fazawidnii, tan laakiin zawidnii wey, isahay rasuul Allow, isahay, sahay isii. Nebigu waa fahmay. Qaala wuxuu yidhi, zawadaka allaahu, Ilaahay ha kuu sahayo, attaqwaa, alla kacabsiga sahay allaha kaaga dhigo iyo jecsin. Faqaala wuxuu yidhi, zidnii, ii kordhi. Qaala wuxuu yidhi, wagafara dembak, dembigaagana Allah dhaafo. Qaala wuxuu yidhi, zidnii, ii kordhi. Qaala wuxuu yidhi, wayasara laka, ha kuu fudaydiyo, alkhayra, wanaagoo dhan, xayumaa kunta, meel alla meeshaad joogtana Ilaahay khayrkaa kuu fudaydiyo. Rawaahu Tirmidiyu.
Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Kutubta mubhamaadka sheegtaa may sheegin saxaabigan, waan yar baadhay, ma ku arag. Haddaan helo waan idiin sheegi insha Allah. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Saxaabi buu ahaa aad u han weyn, khayrka ku han weyn. Rasuul Allow, waan socdaalayaaye, isahay, sahay iyo jicsi baan kaa rabaa. Ilaahayna wuxuu ihi: watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra azaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Sahay la qaato alla kacabsigaa ugu wanaagsan. Socdaalka yaraad socdaalayso, saadkaad wax ku shubataa, jeebaddaad wax ku qaadataa, jicsi yar baad laabataa. Maxaad is leeday? Yaad meel dhexe ku basbeelin, yaad meel dhexe shidaalka ku goosanin. Haddabo safarka weyn ee aakhiro kaasaa daran, kaan laysu qaadhaamayn. Kan wuxuunbaaba la samayn karaaye, kaan laysu qaadhaamayn waa kaase. Sahayda weyni waa taa. Markaa nebigu wuxuu uhi: zawadaka allaahu taqwaa, alla kacabsiga Allah kugu sahayo. Alla kacabsiguna waa maxay? Imtisaalu awaamiri illaahi qadra almustadaac, awaamirta Ilaahay in lala yimaado inta la karo. Waijtinaabu nawaahi, wixii la diidayna in laga fogaado. Wاtawbatu camaa waqac, wixii dhacayna in laga noqdo. Alla kacabsigu waa kaa. Markaa ducadaa wanaagsan buu nebigu siiye, wuxuu ihi: zawadaka allaahu taqwa, wax igu dar, wagafara dembak, dembigaaga Allaha dhaafo. Rasuul Allah, wax igu dar, wayasara laka alkhayra, khayr ha kuugu fudaydiyo, xaysumaa kunta, meeshaa joogtaba. Markaa qofkaad wadacayso kudhaa hebelow waan socdaalayaa, saddexda isu raaci: sawadaka allaahu taqwa wagafara dembaka wayasara laka alkhayra aynamaa kunt, meel kastoo joogto khayrka Allaha ku fudaydiyo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, ana rajula, nin ayaa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii uriidu, waxaan doonayaa, an usaafira, inaan safre eh, fa awsinii, ii dardaaran. Qaala wuxuu uhi: calayka, korkaaga, calayka waxa weeye ilzam, waa ismu ficil amar wey. Calayka ilzam, laazim, bitaqwa Allahi, cabsida Ilaahay laazim, wاtakbiiri, wa calayka bitakbiir, inaad takbiirato isku day, calaa kulli sharaf, meel kastoo taaga ah. Falamaa walla arajulu, ninkii markuu jeestay ee dhaqaaqay, qaala wuxuu uhi: allaahuma, Allahayow, atwi, Ilaahayow u soo koob, lahu isaga, albucda, fogaanta Ilaahay u soo koob, wahawin, hawl yaree, calayhi isaga u hawl yaree, asafra, socdaalkana Ilaah waa hawl yaree. Rawaahu Tirmidiyu. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim way soo shidaal qaadan jireen. Gaadhigu markuu baxayo soo shidaalka kuma shubto, taayiradana ma hagaajisto. Nebiga u tegayaan, way soo gegeejinayaan, iimaankay soo dhisanayaan, dardaaran bay soo qaadanayaan, ducay soo qaadanayaan. Iskamay bixi jirin. Waajibna way ku ahayd, ila waa ciidane, waa ciidankii nebiga. Ya waida kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam waida kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu xataa yasta'dinuuk ulaa'ika aladiina ina aladiina yastadinuunaka ulaa'ika aladiina yuuminuuna billahi warasuulih faida ista'danuuka libacdi sha'nihim fa'dan liman shi'ta minhum wastakfir lahum Allah. Marka munaafiqiinta iska dhaqaaqi jiray, laakiin mu'miniintu iskamay dhaqaaqi jirin. Waa inay nebiga u yimaadaan, waa inay isu sheegaan, waa inay fasxa qaataan, ducadana loogu daro. Waa kan: calayka bitaqwa Allah, cabsida Ilaahay ogow. Cabsidana waa inagii sheegnay. Waatakbiiri calaa kulli sharaf. Asharaf waa taagada, meesha taagan. Maxaa loo takbiiranaya? Waxaa loo takbiiranayaa meeshan taagani waxay ka sarraysaay oy ka saa'id tahay oy ka weyn tahay dhulkii kale. Meeshan weyn yaa ka sii weyn? Allah ka weyn. Marka Ilaahay weynaa ayaad ku xasuusatay meeshan weyn ee taagan, Allihii weynaa baad ka xasuusatay. Waxaa sunno ah gaadhigu markuu dalcad kaaga baxayo allahu akbar, allahu akbar la yidhaa, hoobadkana subxaan Allahi la yidhaa. Hoobadku waa nusqaan, Ilaahay nusqaan baa laga ilaalinayaa. Hoobadkiina maxaad ku xasuusatay? Ilaahay inaanu lahayn sifo liidata oo nusqaana ayaad ka ilaalinaysaa. Wax allo waxay dadka Ilaahay ka fog alla ku sheegaan oo dhan ayaad ka hufaysaa. Subxaana Allah. Marka waa sunne La doonayo qofka socdaalkii inuu akhriyo, hadduu lugaynayo iyo hadduu gaadiid saaran yahayba waa inuu akhriyaa. Markuu ninkii jeestay buu nebigu u ducaynayaa, allaahumma dwi lahu lbucda, ilaahay oo fogaanta u soo koob. Walihaada nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi habeenka ogaada socdaalka, socodka habeenkii dhulkaa soo gaabta buu yidhi, dhulkuu soo yaraadaa maalintii laakiin ma soo yaraado. Nebigu wuxuu tilmaamay gaadiid bay ku bixi jireen, gaadiid nool. Innagu waxaynu ku socdaallaa inta badan waxaan naf leeyahayn, baabuur iyo xa, laakiin iyaga laftooda qaar baa kululaada markay kuleyl noqoto oo la qaboojiyaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay barwaaqo waxoogay socda, gaadiidka fura, ha dhergeen, ha daaqeen, socdaalka ha xidhiidhinina. Amaa hadday abaar tahay dabada isugu qabta, waayo neefku horaha u dhaafo abaartii, deetana markuu dhaafo hore ha u jaro. Halkuu 3 maalmood ama 4 u socon lahaa barwaaqada, maalin iyo bar ha ku jaro, abaarta hore ha u dhaafo oo ha iska nasto. Markaa xilligaana saasay noqonaysa haddii dee gaadiid lagu safro wey, ama adaari kaxayso ama awr kaxayso ama wax la mid ah, labada xaalaa la sameeyaa. Fii rukuubi daabba, baabkani wuxuu u baab yahay daabadda iyo gaadiidka la fuulayo, gaadiidka cirka iyo ka badda iyo ka berriga intaba uu noqonaya, axkaamteeda iyo adiladeeda. Daabad in la fuulaana waxay ka mid tahay nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay inoogu nimceeyey subxaanahu wa tacaala. Qaala Cali bnu Rabiica, Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wajacala lakum min alfulki walancaami maa tarkabuun. Doonyo iyo xoolaba Ilaahay wuxuu idiin yeelay waxaa fuushaan, waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha ayuu leeyahay Ilaahay wasiina litarkabuuha, inaad fuushaan baan u samaynay ayaa loo abuuray, wasiinatan inaad ku xaragootaan. Maxaa raacay? Wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu abuurayaa waxaydaan garanaynin. Dhammaan gaadiidka adduunka iminka la sameeyey oo dhani maxay soo gelayaan? Wayakhluqu maa laa taclamuun. Haddii la sameeyey baabuur, haddii la sameeyey nafaasaad diyaarado dheereeya, haddii la sameeyey doonyo iyo maraakiib, haddii la sameeyey gujis, haddii la sameeyey sawaariikh adduunka dhaafaysa, wax kasta oo la sameeyo oo la raacaa, wayakhluqu maa laa taclamuun. Marka lagu leeyahy Qur-aanku wax walba uu koobay, wax walba muu magac dhabin, laakiin muxuu sameeyey? Sallad weyn oy soo wada gelayaan. Waxaa doonto samee. Hadday waxaa wax ikhtiraacaya ee gaalo u badan islaamkuna ikhtiraaco, waxayn doonno ikhtiraacno, waxay soo gelayaan wayakhluqu maa laa taclamuun. Qaala Cali bnu Rabiica waxa uu yidhi, shahidtu waxaan xaadiray Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, utiya waxaa loo keenay bidaabbatin, daabad baa loo keenay, liyarkabaha inuu fuulo. Daabad wixii afar lugood loo dhan baa la yidhaahdaa. Marka inay faras ahayd, inay baqal ahayd, inay dameer ahayd, inay awr ahayd, waa kan. Falamaa wadaca markuu dhigay rijlahu lugtiisa fi rikaabi, halkaa maxaa caddaatay? Ama waa faras ama waa baqal, waayo rikaabka waxaa leh faraskaa leh. Innagu maxaynu odhan jirnay halka yaree lugta la saaro? Ya rikaab baynu odhan jirnay miya? Kooruwa halka lagu fadhiisto sooma? Kooruwa xagga sare, halka lugta la saaray maxaa la odhan jiray? Rakaab un bay odhan jirnay, rakaabkun bay odhan jirnay. Arikaab faraska halka yaree lugta la saare ee deetana lagu boodo, arikaab. Awr hadduu yahay algharas baa la odhan lahaa. Algharas, qarasku waa xadhig yaroo lagu xidho awrka oo isna lugta lagu xidho. Qaala wuxuu uhi, bismi illaah arkabu, waxaan ku fuulayaa Ilaahay magaciisa. Falama stawaa markuu u baxay calaa dahrihaa dhabarkeeda markuu fuulayna, qaala wuxuu uhi, alxamdu lilaah. Gaadiidka markaad fuulayso bismi illaahi baa lagu fuulaya, markaad fadhiisatana alxamdu lilaah. Uma qaala waxau idhi, subxaana waxana sahan alladii allaha noo sakhiray haadaa kan, wamaa lana wamaa kunnaa maanaan ahayn lahu litadliilihi inaannu laylino oonu sakhirno muqriniina qaar awoodo maanaan ahayn. Wa innaa anaguna ilaa rabbinaa rabbiga iyo xaggiisaanu la munqalibuuna u laabanaynaa. Uma qaala wuxu uhi, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, saddex jeer. Uma qaala wuxu uhi, allahu akbar ثلاث maraat. Uma qaala wuxuu idhi, subxaanaka allaahumma, subxaanaka nasanaantaada, allaahumma allahayo.
Innii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftaydaan dulmiyey. Maxaan ku dulmiyey? Biirtikaabi alnawaahi wa tarki alawaamir. Naftayda meel baan kaga dhacay, halkii la rabay baan gaadhsiin. Xataa saxaabigu darajadii la rabo oo ka hooseeyaa. Fakfir lii, ii dhaaf, fainahu, maxaa yeelay, laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga mooyaane. Uma daxika, wuu qoslay amiiru lmuminiin Abuturaab Cali bn Abi Taalib, wuu qoslay. Faqiila lahu, waxaa lagu uhi: yaa amiira almu'miniin, min ayi shayin daxikta? Maxaad ku qososhay? Qaala, wuxuu uhi: innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu caleyh wasalam oo facala, yeelay, kamaa facaltu, sida aan yeelay buu yeelay. Uma daxika, waa qoslay. Faqultu: yaa rasuula Allah, min ayi shayin daxikta? Maxaad ku qososhay? Qaala, wuxuu uhi: ina rabbaka, Rabbigaa, subxaanahu wa tacaala, nasahnaa oo sarreeye, yacjabu, wuxuu la cajabaa, min cabdihi, addoonkiisa, idaa qaala, hadduu yidhaahdo: rabbi ikfir lii dunuubii. Markuu intaa yidhaahdo, Ilaahay waa la dhacaa, waa la cajabaa. Yaclamu, wuxuu ogyahay addoonku, annahu laa yakfiru, inaanu dhaafin, addunuuba, dunuubta, hayrii, aniga cid aan ahayni. Xadiiska waxaa wariyey asxaabu sunan, Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja. Cali bni Abi Taalib xadiiskan wuxuu ku noqday musalsalun bidaxik. Nebigaa qoslay, isna wuu qoslay. Taabiga Cali bni Rabiica isna waa qoslay. Ninba ninka ka sii dambeeya wuu qoslayaa. Musalsal baa la ydhaha. Idinku musalsalka waxa u bixiseen waxaan khayr lahayn oo la daawado. Musalsal buu daawanayaa hebel. Waxa weeye shay si keliya ku socda wey. Xadiiskani wuxuu si fiican noogu bayaaninayaa qofka safraya ee gaadiid raacaya waxa uu samaynayo. Bisin buu ku fuulayaa, Ilaahay buu mahadinayaa, aayaddan u akhrinayaa: subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Gaadiidka saa u xawaaraynaya, kuwa badda kala jeexaya, waxaa ka sii cajiibsan kuwa hawada. Qalin baad tuuraysaayo waa soo dhacaya. Diyaarad boqolaal qof sitaa oo intaasoo kun oo keejii sitaa ayaa duulaysaa. Waa qudro Ilaahay. Wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina. Maxay ku xasuusinaysaa? In Ilaahay loo laabanayo, waxaan oo dhan baaba'ayaan. Takbiir iyo taxmiid baa lala imanayaa. Inaad dulmi ku jirtana waad sheegaysaayo, dembi dhaafaad Ilaahay weydiisanaysaa. Halkan waxaa lagu khatimay laba sifo, sifatu daxik wa sifatu alcajab. Labadaba Ilaahay waa loo sugayaa kamaa yaliiqu bijalaalihi wa jamaalih. Waa min sifaati alafcaal. Ilaahay waa cajabaa, laakiin cajabkiisu waa cajab u gaaro oo cajab ma aha ku dhisan sababtuu garan waaye maaha. Waa cajab ku dhisan shaygani wuxuu ka duwan yahay shayadii la midka ahaa. Ikhtilaafu shayi can nadaa'iri ayuu ku dhisan yahay. Marka Ilaahay sifatulcajab baa loo sugayaa. Qolooyinka ta'wiiliyaana waa daaleen. Aayad walba iyo xadiis walba siday u ta'wiilinayeen waa rafaadeen. Rafaadka waxa u dheer qardajeexay qardajeexayaan, waayo nebigu ma sheegin, saxaabadu ma sheegin, taabiciintu ma sheegin. Walihaada bay iyagii mutabaayin yihiinoo midba meel buu ku dhufanayaa. Ta'wiilkiina muxuu noqday? Shay faraara leh. Markaad safraysaan, socdaalaysaan, adkaarta ha ilaabina. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.